Calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Dhammaan waan salaamaya saxaafadda madaxa bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay maandhowey toole xaflad dhallinyaro ah oo Hodheel Karoon ka dhacday, oon xusbiga Kulmiye lagu casuumay, oo degmada 26-ka Juun ahayd. Kooxa aad u yaryar oo hawshaa noogu yeedhay kasoo qaybgalkeeda aanu ka qayb galnay ayaa waxaa dhacay xafladdii oo socota oo meel wanaagsan maraysa, waxaa soo galay Cabdiraxmaan Ciro iyo guruub ay wataan. Kabacdi xafladdii way afduubeen. Markii dambena saxaafadda way ka jareen warkii mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, xildhibaan Cagayare, xiriirka madaxtooyada Kildhi, rag badan baa kasoo qayb galay xafladda iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye sida degmada Juun anaan guddoomiye ahay. Xafladdii waxaa ahayd xaflad siyaasadda ka madax bannaan, xafladdii siyaasadda ka madaxa bannaan ee dhallinyarada ciyaartooyga wixii loogu tiriyey annagoo hawshii wadna ayuu Cabdiraxmaan Cire soo galay. Siyaasad adag buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrimaha saldhigga, wuxuu ka hadlay arrimo badan oo taabanaya. Halkaas saxaafad badan baa joogtay oo ay ka mid yihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Rashiid, waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ka hadlay Faadume Siciid. Runtii waa ayaan daro in la qariyo warkii oo siduu ahaa mas-uuliyiintii qaranka laga jaro, la soo daayo warkii idaacadaha iyo yuutuubyada lasoo dhigo warkii oo Ciro uun ka hadlaya, intii kalena laga jaray. Waana ayaan daro in TV-ga qaranka shaqaalo ka midii ay qaabkaa sameeyaan. Xafladdu xaflad waxay ahayd siyaasadda ka madax bannaan, dhallinyarada degmada Juun ka tirsan ee laydhaha Kariix Sporti Club oo laba guruuba. Arrintaasi aad iyo aad baan uga naxay markaan arkay, waana ayaan daro in saxaafadda ay dadka qaarna sii daayaan oo dhinac u rarnaadaan halkay dhex ummadda u ahaan lahayn. Dhammaanna waan islaamiya dahweynta ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.